بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، أما بعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا يا رب العالمين، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمن له حق علينا يا رب العالمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh nagu kulmiyey guri ka mida guryihiisa, annaga waxaa weeye wax isku diraaseynayna, wax isxasuusinayna. Maxaa yeele qofka muslimka kama maarmo atadkiir, xasuusin. Ilahayna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wadakir faina dikra tanfacu lmu'miniin. Insha Allah galabta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha 12aad, maalin jimca, waafaqsan bisha hijriga jumaad alawal 8deedaan u malayn, waxaan insha Allah bilaabaynaa risaalo yar oo uu qoray waa sax, waa sax. Ilmaha hala aamusiye insha Allah, ya ilmaha hala aamusiye. Waxaan bilaabaynaa insha Allah risaalo yar uu qoray asheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Asicdi raximah llahu tacaala, oo ku saabsan, wuxuu yidhi: hadihi manduumatun tashtamilu cala aqsaami tawxiid. Manduumadani waxay ku saabsan tahay qaybaha tawxiidka, waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala gooni u leeyahay oo loo kala yeelayo qaybaheeda: tawxiid uluhiyati wa tawxiid arububiyati wa tawxiid alasmaa wasifaat. Tawxiidka in Ilaahay subxaana wa tacaala ilaahnimada loo kala yeelo, isagaa khaaliq ah, muxyi ah, mumiit ah, wax dila, wax nooleeya. Wa tawxiid rububiya, in Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada loo kala yeelo iyo rabbinimada, in Ilahay subxaana wa tacaala rabbinimada loo kala yeelo oo afcaasha Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala keligii loo daayo. Uluhiyana waxaa weeye in cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala loo tiiriyo, maxaa yeelay keligii asagaas ka leh. Iyo wa tawxiid alasmaa wasifaat, in Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa iyo sifaatkiisa loo gooni yeelo. Ilaahay isagaa isku magac bixiyey, tilmaamana isku yeelay, annaga magac bixin iyo sifaat inaan u yeelno noogama baahna. Marka in sifaatkiisa iyo asmaadiisa aan u kala yeelno ayay manduumadan insha Allah ka hadlaysaa. Wakadalika wuxuu yidhi: wacalaa ummahaati caqaa'idi ahli sunna waljamaca, iyo caqiidatu ahli sunna waljamaca waxyaalaha aasaaska u ah ee gundhiga u ah, alatii itafaquu calayha, taasoo ay Ahlu Sunna waljamaca dhammaantood isku waafaqeen, ayay sidoo kale manduumadu ka hadlaysaa. Wa cala atafakur, sidoo kalena manduumadu waxay ka hadlaysaa atafakur, in loo fiirfiirsado fii makhluuqaati illahi tacaala, Ilahay subxaana wa tacaala waxyaalaha uu abuuray, qaabka uu abuuray, xikmadda uu ka leeyahay. Makhluuq walba Ilaahay subxaana wa tacaala qaabkii ku habboonaa buu u abuuray. Marka in loo fiirfiirsado, maxaa yeelay qofka inuu nimcada Ilahay siiye subxaana wa tacaala u fiirfiirsado waxaa la yidhahdaa mushaahadat lminna tuuritu lmaxaba. Qofka waxa Ilaahay siiye subxaana wa tacaala hadduu u fiirfiirsado, waxay ku abuuraysaa oo ay dhexal siinaysaa inuu Ilahay jeclaado subxana wa tacaala. Wakadalika wuxuu yidhi: wa aayaat addaala calayha, aayadaha Ilahay tusaya subxaana wa tacaala, wa calaa asmaa'ihi wa sifaatihi, iyo asmaadooda iyo sifaatkooda, wa mushtamila cala atakhaluq bilakhlaaq aljamiila. Wakadalika waxay ka hadlaysaa manduumadu in qofku waxa weeye ka akhlaaq dhigto akhlaaqda wanaagsan, watanazuh min alakhlaaq alradiila, inuu qofku un ka dheeraado akhlaaqda ee liidata. Id hadihi alumuur usuulu lculuumi ummahaatiha. Waxyaalahan uu hadda shiikhu raximah llahu tacaala uu ku tilmaamay, uu yidhi manduumadu way ka hadlaysaa culuumta ayay aasaas iyo gundhig u tahay, sida tawxiidka, akhlaaqda, inuu qofku ma aragtay culuumtaasoo dhan waxay gundhig. Waxa uu hadda shiikhu tilmaamay uu yidhi gabaygu waa ku saabsan yahay, waxay aasaas u tahay culuumta. Wahiya wuxuu yidhi lisheikh Cabdiraxmaan ibn Naasir Asicdiy raximah llahu tacala, waxaa iska leh asheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Asicdi raximah llahu tacaala, waana culummadii mucaasiriinta oo waqti ka hor dhintay. Ardadiisana waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed ibn Cuthaymiin raximah llahu tacaala. Sheikhuna wuxuu dhintay la tilmaamaa 1307dii hijriga markay ahayd, bishan hadda aan ku jirno bisheeda ku xigta, jumaad alaakhir ama jumaad athani.
22deeda. Isagoo yarna waalidkiisu waa dhinteen raximahullah, yaraanna qur-aanka waa ku bartay. Shiikhu waxa uu dhintay xanuunkan loo yaqaana dhiigkarka. Aad buu u xanuunsaday runtii. Waxaan umalinayaa dibadda loo keenay dhakhtarin Maraykanka, waa soo daaweeyeen. Isagoo runtii aad u caafimaad qaba, awal waa suuxi jiray, isagoo caafimaad qaba oo caafimaaday buu soo laabtay. Markuu Riyaad ka soo degay oo diyaaraddii laga soo dejiyey bartii ku dhintay raximahullah. Marka halkaas ayuu ku qornaa inuu ku dhinto raximahullah. Maxaa yeelay qofkii wax daweynayey waa dhimanaya, kii la daweynayey waa dhimanaya, kii dawada sameeyey waa dhimanaya, kii dawada iibsada waa dhimanaya. Maata almudaawa walmudaawi walladii sanaca dawaa bikafihi waman ishtara. Kan xataa dawada sameeyey asagoo iskama celin kara cudurka. Ilahina u qadaray subxana wa tacala inuu halkaa maaragtay ku dhinto. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco nadmigan iyo sharxigiisa, sheikhana Ilahi subxana wa tacaala ka abaalmariyo wixii cilmiga uu nooga tegey. Iska gelaynaa insha Allah. Intaa uu sheegay bay ka kooban tahay ee caqiide ah, tawxiidka ah saddexdiisa qaybood, iyo qofka inuu ka waxa weeye ka akhlaaq dhigto akhlaaqda wanaagsan. Wuxuu yidhi: fayaa saa'ilan can manhaji alxaqi yabtaqi suluuka dariiqi alqawmi xaqan wayascadu, ta'amal hadaaka allahu ma qad nadamtuhu ta'amula man qad kana lilxaqi yaqsidu, nuqiru biana allaha laa raba gayruhu ilahun cala alcarshi alcadiimi mumajadu, ونشهد أن الله معبودنا الذي نخصصه بالحب ذلا ونفرد، فلله كل الحمد والمجد والثناء، فمن أجل ذا كل إلى الله يقصد. Wuxuu sheikhu raximah llahu tacaala yidhi: fayaa saa'ilan, midkan weydiinayow, can manhaji alxaqi, xaqa waddadiisa, yabtaqi xaal uu dalbayo, suluuka dariiqi alqowmi, qowmkii waddadooda qaadisteeda dalbaya, xaqan dhab ahaan u dalbaya, la dicaa'an sheegasho ma aha, wayascadu iyo asagoo dalbaya inuu liibaano. Ta'amal, u fiirfiirso, hadaaka allahu, allaha ku hanuuniye, maa ay aladii midkii qad nadamtuhu aan ku nadmiyey u fiirfiirso, ta'amula man mid fiirfiirsashadiisa u fiirfiirso, midkaasoo qad kaana ahaaday lilxaqi yaqsidu, mid xaqa u qasdaya, fiirfiirsashadiisoo kale ama ku tadabburistiisoo kale gabaygan ugu fiirfiirso. Wuxuu sheikhu yihi raximah llah tacala, midkan i weydiinayo can manhaji alxaqi, xaqa dariiqiisa. Weydiintu laba nooc bay culamadu dhahaan. Mid waa su'aal, waxaa la yidhahdaa su'aal almustarshid, qofka inuu doonayo in la hanuuniyo, xaqa loo tilmaamo su-aashiisa. Su-aasha labaadna waxaa la yidhahdaa su'aalu tacanut, qofka inuu doonayo madax adeeg iyo maaragtay iyo dhibaatayn iyo fawdo inuu dadka wax u weydiinayo. Marka insha Allah waxaan u rajaynayaa qofkan inuu ahaa qof shiikha su-aasha u weydiiyey su'aalu mustarshid, ilahina ku anfaco subxana wa tacaala. Qofka dalbayow, midka i weydiinayow, can manhaji alxaqi, xaqa dariiqiis. Almanhaj alxaq waa adariiq albayin alwaadix, waa dariiqa cad qofka muslimka la rabo inuu ku socdo fii caqiidatihi wa cibaadatihi wa khulqihi, caqiidadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo cibaadadiisa inuu ku socdo. Yabtaqii asagoo dalbaya suluuka dariiqi alqowmi, qofkaa marka i weydiinaya wuxuu dalbayaa, ayuu sheikhu leeyahay, suluuka dariiqi alqowmi, qowmkii waddadoodii inuu qaado. Qowmkaasna waxay ahaayeen dariiq alqowm waa dariiq almustaqiim, dariiqii toosnaa aan lexleexashada lahayn, waana dariiqii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa ayaa loola jeedaa. Xaqan dhab ahaan oo sheegasho lama rabo, sheegasho lama rabo. Dad badan baa tilmaama inay xaqii ku taagan yihiin, lakiin wuxooda waxay u badan tahay iska sheegasho. Sidoo kalena wuxuu dalbayaa wayascadu inuu liibaano, waana labada arrin u socdo, waa alwasiila walghaaya. Wasiiladii oo inuu maro dariiqii ay mareen asaxaaba iyo nebiga sala allahu alay wasalam, waa wasiiladii. Gaayaduna waxaa weeye hadafku inuu liibaano. Wuxuu sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala, midkaa doonayow ta'amal, u fiirfiirso, hadaaka allahu, allaha ku hanuuniye. Waana dacwa mubaaraka min annaadim raximah llahu tacala, waa dacwo uu sheikhu u duceynayo, kutubta inta badanna uu qorana saas ugu duceeya. Walidalika waxaa ka mid ah kitaabkiisa Alqawaacid Alfiqiy, iclam hudiita ana afdal alminan, saasuu ku bilaabaya kitaabkiisa Alqawaacid Alfiqhiya. Ilaahay ha ku hanuuniye, u fiirfiirso, maa qad nadamtuhu, midkan aan kuu nadmiyey, ta'amula man, mid U fiirsashadiisa iyo ku tadabburistiisa, midkaasoo qad kaana ahaaday lilxaqu mid xaqa u qasdaya. Sheikhu markuu raximah llahu tacala waa u duceeyey, wuxuu yidhi Ilahay ku hanuuniyo. Hanuuninta qofka Ilahay subxana wa tacaala uu weydiisanayo nafsadiisa ama qof u weydiinayo, waxay culammadu tilmaamaan inay laba qayb tahay. Mid waxaa loo yaqaanaa hidaayatu mujmal, qofka in lagu hanuuniyo islaamka iyo iimaanka. Hidaayada labaadna waa hidaaya mufasala, waa in qofka ajzaa'da iimaanka iyo cibaadaadka qaar ka mida lagu hanuuniyo. Sida maalan qof aan ducada ku ficnayn in Ilahi subxana wa tacala ducada ku hanuuniyo, qof aan salaada ku ficnayn in Ilahi subxana wa tacala salaada ku hanuuniyo. Midda mujmalkana waa in qofka iimaanka iyo islaamnimada lagu hanuuniyo. Oo qof gaala haddaad maanta ku tirahda Ilahay ha ku hanuuniyo, maxaa loola jeedaa? Ilahay waxaa weeye dee islaam ha kaa dhiga wey, iimaankana ha kugu sugo. Laakiin qof mu'min oo aan cibaadada iyo akhlaaqda aan ku ficnayn haddaad tirahda Ilahay ha ku hanuuniyo, macnaha Ilahay akhlaaq ha ku yeelo waay iyo iimaan saxa. Marka sheikhu raximah llahu tacala wuxuu leeyahay waxaad u fiirfiirsashataa, u fiirfiirso uu u fiirsaday qof xaqa u qasdaya oo xaqa doonaya oo kale u fiirfiirso. Kadib sheikhu raximah llahu tacala wuxuu ku bilaabay nuqiru biana Allaha laa raba gayruhu. Halkan wuxuu ka galay tawxiidkii, tawxiid rububiya. Wuxuu yidhi nuqiru, waxaan qiraynaa oo aaminaynaa biana Allaha Ilaahay laa raba gayruhu, rabbi aan asaga ahayn inuusan jirin. Ilaahun ay huwa ilaahun, Ilaahay waa asagu waa ilaah oo la caabudo. Alilah waa almacbuud, waa alla la caabudo. Allahaasoo cala alcarshi ay istawaa cala alcarshi, carshiga ka sara maray. Alcadiimi marna carshiga loo celin karaa, marna Ilahay waa loo celin karaa subxana wa tacala. Alcadiimi allihii weynaa, allahaasoo mumajadu la ammaanay. Wuxuu sheekhu raximah llahu tacaala uu tilmaamay rabbi aan Ilaahay ahayn inuusan jirin, rabbi aan cibaadada mudan inuusan jirin ilaa Ilahay mooyaane subxana wa tacala. Walidalika tacriifu laa ilaha illa Allah culamadu waxay ku tilmaamaan laa macbuuda bixaqin ila Allah, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro ilaa Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Agayra Allahi abgii rabba, ma rabbi aan Ilaahay ahayn baa subxana wa tacala wax weydiisanaya ama dalbaya? Qul agayra Allahi abgii rabban wa huwa rabu kuli shay. Shay walba Ilahay baa subxana wa tacaala rabbi u leh, rabbi u ah. Marka arububiya waa in afcaasha Ilahay subxana wa tacaala Ilahay loo tiiriyo. Isagaa wax dila, isagaa wax nooleeya, isagaa wax abuura, isagaa maaliku kuli shay ah. Marka Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu insaanka amray in Ilaahay la caabudo. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, dadow rabbigiina caabuda. Wa ana rabbukum facbuduunii, anigu rabbigiina nahay caabuda. Nuqiru waxaan qirayaa biana Allaha Ilaahay laa rabba gayruhu, rabbi aan asaga ahayn inuusan jirin. Ilaahun ay huwa ilaahun, asagu waa macbuud la caabudo, macbuudkaasoo cala alcarshi ay istawaa cala alcarsh. Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu ka sara maray carshiga. Qaabka uga sara maray garan mayna anagu, laakiin waan aaminaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala naga sareeyo, carshigana ka sara maray. Culammaduna waxay tilmaamaan markaa sida Ibnu Qayim oo kale raximah llahu tacaala inay 1000 adilo laga helayo Qur'aanka tilmaamaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala naga sareeyo oo carshigana ka sara maray. Walidalika alimaam Malik raximah llahu tacala mid baa wuxuu yidhi kayfa istawa? Wuxuu ugu jawaabay alimam Malik, wuxuu yidhi alistiwaau macluumun, istiwaahu waa la garanayaa macna ahaan luqadda oo ah calaa wartafac, walkayfu majhuulun, kayfkuna iyo qaabku Ilaahay uga samaray waa majhuul, wa fii riwaayatin gayru macquul, macnaha garan mayno. Wasu'aalu canhu bidca, in la isweydiiyo kayfiyadana Ilaahay siduu uga saramarayna waa bidca. Kadib wuxuu amray in xalqadii markaa laga saaro. Sifo war markaa Ilahay subxana wa tacala leeyahay kalaamka uu u sheegay Ibnu Malik raximah llahu tacala qaacida looga dhigay. Haddii Ilahay subxana wa tacala sifo ka mid hadda sifaatkiisa la tilmaamo, kayfiyadeedana garan mayno, waa sugaynaa bilaa tamhiilin walaa takyiifin walaa tashbiihin walaa tacdiilin walaa taxriifin. Qaacidada markaa istiwaaha keliya ma lehe, qawaacidda sifaadkao dhan bay ay qaacido u tahay. Kayfiyadana garan mayno, Ilahayna subxaana wa tacaala waxa uu isku sugay sifaatku isku sugayna waa u sugaynaa. Haddii in sifaadka la sugo marka ay runtii gaalnimo tahay sida dadka qaar tilmaameen, nebigaa dadka u sheegi lahaa, dhihi lahaa sala Allahu alay wasalam, qaadkaa u malayseen maaha sifaadka, isagaa nabiga ku baraarujin lahaa sal slam. Ila markii Qur-aanka Ilahay subxana wa tacala dhahayay bal yadaahu mabsuudataan, labada gacmood Ilahay waa fidsan yihiin, saxaabadu ku dhihi lahaa iska ilaaliya, gacmo maaha, haddaad kale waa gaaloobaysaan. Nabiguna wuu tilmaamay sala Allahu alay slam, wuxuu yidhi yani wax walboo khayra oo ummaddan laygu soo dhiibay waan sheegay, wax walboo sharana ummaddan waa uga digay. Wanashhadu waxaan qiraynaa ana Allaha Ilaahay Macbuudunaa axadka la caabuda inuu yahay, alladii kaasoo nukhasisuhu aan u khaas yeelayno bilxubbi jaceelka, dullan ay mutadalliliina xaal aan isku dulleynayno o isku duldhigayno. Wanufridu waan u gooni yeelaynaa. Ya maxaa loo gooni yeelayaa? Bilxubbi waadulli, jaceelka iyo in la isku duldhigo waan u gooni yeelaynaa Ilahi subxana wa tacala. Wanashhad waxaan qiraynaa ana Allaha Ilaahay macbuudunaa inuu yahay midkii axadkii la caabudayay, alladii kaasoo nukhasisuhu aan u gooni yeelayno bilxubi jaceelka, dullan xaal mutadalliliina aan isku duldhigayno, wanufridu aan u gooni yeelayno bilxubi wadulli, jaceelka iyo dulliga. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa loo gooni yeelayaa jaceylka iyo isdhuldhigga. Maxaa yeele culammadu waxay tilmaamaan oo waxay yidhaahdaan: falxubu biduuni dullin laysa cibaada. Xubbi aan isdhuldhig aan lahayn cibaado maaha. Waaldullu biduuni xubbin laysa cibaada. Isdhuldhig aan jaceyl ku jirinna cibaado maaha. Walidalika Ibnu Qayim raximah llahu tacala wuxuu yidhi kitaabkiisa fi Madaarij Saalikiin, wuxuu ku yidhi in Ilaahay la caabudo subxaana wa tacaala waxay kulansanaysaa alxubu fi kamaali aldulli wa kamaalu linqiyaadi limaraadi almaxbuubi wa awaamirihi. Waxay kulansanaysaa buu yidhi jaceyl dhammaystiran oo ku dhex jira fi kamaali dulli, isdhuldhig dhammaystiran. Marka waa in Ilahay subxana wa tacaala la jeclaadaa, la isdhuldhigaa oo la isku dulleeyaa. Oo waad aragteen halka ummadda maaragtay qofka biniaadanka ugu sharafta badan oo sujuudda ah ayuu qofka dhulka u dhigaya Ilahay dartii subxana wa tacaala, isagoo isdhuldhigaya. Wanufridu waan u gooni yeelaynaa Ilahay bilxubi wadulli, jaceelka iyo dulliga Ilahay waa u gooni yeelaynaa subxaana wa tacaala. Falilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday kulu lxamdi, xamdi kulligiisa u sugnaaday, waalmajdi iyo sharaf dhammaanteeda Ilahay u sugnaatay, iyo wathanaa ammaan dhammaanteeda Ilahay u sugnaatay subxaana wa tacaala. Famin ajli daa arrinkaa dartii kullun dhammaan ila Allahi yaqsidu, Ilaahay xaggiisa ay u qasdaan. Dhammaan oo ka mida makhluuqaadka Ilaahay subxana wa tacaala ayay Ilaahay u qasdaan arrinkaa dartii, oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala mahadoo dhan uu leeyahay, sharaf oo dhanna u sugnaatay, ammaanoo dhanna u sugnaatay. Mahadoo dhan Ilahay baa iska leh subxana wa tacaala, sharaf oo dhanna Ilahay baa iska leh subxana wa tacaala, ammaanoo dhanna Ilahay u sugnaatay. Maadaama saddexdaa arrin Ilaahay kulansaday, arrinkaa dartii ayay makhluuqaadko dhan Ilaahay u qasdaan oo baahiyadooda u sheegtaan oo wixii dhib oo soo gaara u sheegtaan. Walidalika xadiidkii nabiga sala allahu alay waslam, xadiid Abi Hurayra, Ilahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdi nisfayn. Salaadda waxaan u qeybiyey, salaadda faatixada loola jeedaa, markaad qur-aanka akhrinaysid salaadda aad ku jirto faatixada, oo magacyada faatixada asalah baa ka mid ah. Faatixada waxaan u qeybiyey aniga iyo addoonkayga. Faida qaala alcabdu, markuu addoonka yidhaahdo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilahay wuxuu leeyahay xamidanii cabdii, addoonkayga waa igu mahdiyey. Waida qaala alraxmaan araxiim, markuu addoonku yidhahdo alraxmaan araxiim, Ilahay wuxuu leeyahay athnaa calaya cabdii, addoonkaygii waa i ammaanay oo sifaat fiican buu igu tilmaamay. Waida qaala, hadduu yidhahdo addoonku maaliki yowm iddiin, Ilahay wuxuu leeyahay majadanii cabdii, addoonkaygii waa i sharfay oo waa i weyneeyey. Oo salaadda marka salaadda faatixada labadaa qayb bay ka kooban tahay, oo mar walbaad alxamdulillah dhahdid Ilahay baa kuu jawaabaya subxana wa tacaala. Tusabixuhu alamlaaku, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa u tasbiixsada alamlaaku. Alamlaak waa jamcu malak. Waxaa Ilaahay u tasbiixsada malaa'igtoo dhan, iyo waalardu dhulalka ayaa u tasbiixsada, iyo wasamaa iyo cirarka u tasbiixsada, wa kullu jamiici alkhalqi dhammaan makhluuqaadkana xaqan, wa kullu jamiici alkhalqi makhluuqaadko dhanna Ilahay waa u tasbiixsadaan xaqan dhab ahaan. Wa taxmaduu, Ilahayna waa ku mahdiyaan subxaana wa tacaala, oo tasbiix multabisa bilxamd, tasbiix lagu dheehay xamdi ayay la imaanayaan, subxaana Allahi wa bixamdihi. Tusabixuhu Ilaahay waxaa u tasbiixsadaa alamlaaku malaa'igta, waana jamcu malak, iyo walardu dhulalka toddobada dhul, iyo wasamaa iyo cirarkao dhan, wa kullu jamiici alkhalq dhammaan makhluuqaadkana Ilahay waa u tasbiixsadaan subxana wa tacala xaqan dhab ahaan.
Si xaqiiqa bay Ilahay ugu tasbiixsadaan, qaab majaasa uguma tasbiixsadaan. Ilahay wuxuu yidhi: tusabixu lahu asamaawaat asabcu waalardu waman fiihina wain min shayin ila yusabixu bixamdihi walakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Ilahay wuxuu tilmaamay samaawaadka toddobada ah iyo dhulalka toddobada ah iyo inta ku dhex jirta inay Ilaahay u tasbiixsadaan, lakiin annagu garan mayna qaabkay u tasbiixsadaan. Walidalika nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu saxaabada ku yidhi: inii la acrifu xajaran, anigu waxaan garanayaa geed, dhagax, dhagaxaasoo Maka yaalay, kaana yusallimu calaya, aniga isalaami jiray. Annagu garan mayno, lakiin Ilahay baa naga yaqaana subxaana wa tacaala. Marka si xaqiiqah ayay u tasbiixsadaan ee si majaaza maaha oo ciyaar ciyaara maaha ama beebeena. Ilahayna wuxuu yidhi: waina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar waina minha lama yashaqaqu fayakhruju minhu alma waina minha lama yahbidu min khashyat illah. Dhagaxyada markuu tilmaamaya Ilahi subxana wa tacala, tilmaamta waxaa ka mid ahayd in dhagaxyadu ka mid yihiin qaar Ilahay cabsidiisa u hoobta subxaana wa tacaala. Tusabixuhu alamlaaku, waxaa Ilaahay u tasbiixsada malaa'igtoo dhan iyo walardu dhulalkoo dhan iyo wasamaa samooyinkao dhan wa kullu jamiici alkhalqi, dhammaan makhluuqaadkana Ilaahay waa u tasbiixsadaan xaqan, si xaq ah oo sax ah oo dhab ah. Wataxmadu, Ilaahayna waa u mahdayaan subxaana wa tacaala. Tanazaha, Ilaahay wuxuu ka hufan yahay subxaana wa tacaala can nidin, mid ku lamaan oo ama la mid ah, iyo wa kuf'in, iyo mid u dhigma. Ilahay waa ka nasahan yahay subxaana wa tacaala, kufkaasoo mumaathilin, Ilaahay matala. Wa can wasfi di nuqsaani, ay watanazaha, sidoo kale waa ka nasahan yahay can wasfi di nuqsaani, sifooyinka nuqsaanta u saaxiibka ah Ilahay waa ka hufan yahay subxaana wa tacaala. Jalla ay caduma, Ilaahay waa weynaaday. Almuwaxadu, Allaha la keli yeelo, Ilahay waa weynaaday subxana wa tacaala. Beydkanna wuxuu uga hadlayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ka nasahan yahay can niddin, mid ku lamaan ama u dhigma. Ilahay waa ka nasahay, Ilahay wax u dhigma ma jiraan subxaana wa tacaala, ama ku awood ah ama sidiisoo kale dadka abuura ma jiro. Iyo wa kuf'in, iyo mid u dhigma, ya mid asaga la mida lama helayo, sidoo kalena mid u dhigma lama helayo. Oo farqi baa udhexeeya. Qof anugu aan garanaynin oo qof kale arkay haddaan ku yihahdo qofka siduu u ekaa, way ii tilmaamaya soo maa, qaabkaas u ekaa, qaabkaas u ekaa. Hadduusan jirin qof arkayna, qof garanaya ii tilmaamaya soo maaha, qofka hebel ahaa qofkaasuu la mid yahay. Isaga muusa arkin, waa loo sheegay inuu qofkaa la mid yahay. Marka Ilahay waa ka nasahan yahay subxana wa tacala, tacala allahu can dalik. Can nidin, mid ku lamaan oo la mid ah, Ilahay waa ka nasahan yahay. Iyo wa kuf'in, mid kaloo looga tusaale qaato oo la yidhahdo qofkaasuu u dhigmaana waa ka nasahan yahay Ilahi subxana wa tacaala, kufkaasoo mumaathilin, Ilahay matala. Wa can wasfi di nuqsaani, nuqsaan ama sifooyinka nuqsaanta u saaxiibka ahna Ilahay waa ka nasahan yahay subxana wa tacaala. Jala almuwaxadu, Ilahay waa weynaaday almuwaxadu, Allahaasoo la keli yeelo. Xataa waxaa laga nasahayaa sifaadka dhexdeena u naqaano sifatu kamaal. Biniaadanka qofkan hurdin maxaa la yihahdaa? Waa xanuunsanta soma, dhakhtar aad. Qofka caafimaadka qabana waxaa la yihahda, qofka hurdana waxaa la yihahdaa qofka waa qof caafimaad qaba, waa sifatu kamaal. Marka annaga waxyaalahan xataa dhexdeena u naqaano sifatu kamaal Ilahay u tiirin mayno subxana wa tacaala, sida hurdada iyo guurka iyo ilmaha dhalka iyo. Oo Ilahay subxana wa tacala muxuu yidhi: laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Ilaahay hurdo iyo lulmaba ma qabato. Marka Ilahay subxaana wa tacala waa ka nasahan yahay mid u dhigma. Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: falaa tajcaluu lilahi andaadan wa antum taclamuun. Ilahay subxana wa tacaala ha u yeelina kuwa u dhigma idinkoo waxaa weeye og. Wa qaala tacaala, Ilahay sidoo kalena wuxuu yidhi: walam yakun lahu kufuwan axad. Ilahay subxana wa tacala uma sugnaanin mid la kuf ah oo u dhigmana, Ilahay uma sugnaanin subxana wa tacaala. Laysa kamilihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Ilahay wax la midana ma jiraan, wa huwa asamiicu albasiir. Beytka labaadna wuxuu yidhi: watanazaha can wasfi di nuqsaani. Ilahay waxaa laga nasahayaa sifooyinka nuqsaanta leh. Oo Ilahay wuxuu yidhi: walaqad khalaqna asamaawaati walard wma baynahuma fi sittati ayaami wama masana min luquub. Ilahay wuxuu yidhi: waxaa xaqiiqa oo aan abuurnay samooyinka iyo dhulalka iyo inta udhaxaysa 6 maalin gudahood.
Wamaa masana min luquub, wax daalna nama taaban. Oo daalku waa sifatu naqsin, bini aadanka laftigii sifatu naqsin buu yahay, Ilahay lagu sifeyn maayo subxaana wa tacaala. Wama kana Allahu liyucjizahu min shayin, Ilahay wax cajis gelinaya ma jirto. Wamaa kaana rabuka nasiya, Rabbiga ma ahaanin mid wax hilmaamaya. Dadka qaar baa waxay yidhahdeen Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi markuu fii suurati Taaha uu ka hadlayey oo bini aadanka uu yidhaahdo maxaad indhool iga dhigtay waqad kuntu basiira. Ilahay marka muxuu ugu jawaabay? Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Waxaa kuu yimi aayadaheennii fanasiitaha. Fanasiitaha fi hadi alaaya waa fataraktaha, waad ka tagtay. Lianna annisyaan fi luga alcarabiya waxaa sidoo kale lagu fasiraa attark. Marka waad ka tagtay, wakadalika alyawma nunsa, adigana maanta waa kaa tegaynaa. Ma aha wakadalika alyawma nunsa, annagana waan ku hilmaamaynaa, ma aha, ee waan kaa tegaynaa. Waa nisyaan hina, waa atark, waa ka tegis. Marka Ilahi subxana wa tacaala sifooyinka xunxun waa ka nasahan yahay subxaana wa tacaala. Kadib sheikhu raximah llahu tacala wuxuu yidhi wanuhbitu akhbaara asifaati jamiicaha wanabra'u min ta'wiili man kana yajxadu falaysa yudiiqu alcaqlu kunha sifaatihi fasallim lima qaala arasuulu Muxamadu huwa asamadu alcaali licadmi sifaatihi wakulu jamiici alkhalqi lilahi yasmudu caliyu calaa daatan waqadran waqahruhu qariibu mujiibun bilwaraa mutawadidu huwa alxayu walqayuumu du ljuudi walghinaa wakulu sifaati alxamdi lilahi tusnadu. Halkana Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka gelayaa asifaat, sifaatka Ilahi subxana wa tacala iyo tilmaamihiisa. Wuxuu yidhi sheikhu wanuhbitu, waan sugaynaa, akhbaar asifaati, sifaatka adiladooda waan sugaynaa iyo daliiladooda oo ku soo arooray Qur'aanka iyo sunnada, jamiicaha dhammaantood. Wanabra'u, waan ka bari noqonaynaa, min ta'wiili man, mid ta'wiilkiisa. Halkan waxaa ka ficnaa sheikha inuu yidhaahdo min taxriifi man, lianna ta'wiil fi luga alcarabiya tafsiirna waa lagu magacaabaa, wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Oo marka ta'wiil macnaheedu waa badan yihiin, marka taxriifku ayaa ka fiicnaa inuu yidhahdo wanabra'u, waan ka bari noqonaynaa, min ta'wiili man, mid taxriifkiis, midkaasoo qad kaana ahaaday yajxadu, mid Ilahi subxana wa tacaala sifaatkiisa diida iyo adiladeeda. Falaysa ma ahanin yudiiqu lcaqlu, mid awooda caqliga ama kara, kunha sifaatihi, sifaatka Ilaahay xaqiiqadooda inuu gartay iyo kayfiyadooda. Fasallim, u hogaansan, lima qaala arasuulu, ay lima qaalahu rasuulu, waxaa rasuulka uu yidhi u hogaansan, Muxamedu, Muxamed ahaa. Huwa Ilaahi assamadu, waa Allaha addoommada baahiyadooda ay ula qasdaan, alcaali ee sareeya, licidmi sifaatihi, sifaadkooda weyn, sifaadkiisa weyninkood Ilaahay ula qasda subxaana wa tacaala. Wa kulu jamiici alkhalqi, dhammaan makhluuqaadkana, lilaahi yasmudu, Ilaahay bay u qasdaan, oo markay baahi taabato Ilaahay xaggiisay u qasdayaan. Caliyun, Ilaahay waa sareeyaa subxaana wa tacaala, calaa daatan, daat ahaan buu u sareeyaa, oo daat ahaan buu Ilahay nooga sareeyaa subxana wa tacala, daatadiisu waa saraysaa. Alraxmaanu cala alcarshi istawa. Wa qadran, Ilaahay sharaf ahaan buu u sareeyaa, qadar ahaan iyo sharaf ahaanna Ilaahay waa u sareeyaa. Wa qahruhu, Ilaahay awood ahaanna waa u sareeyaa. Qariibun, Ilaahay waa mid qariiba oo ummadda u dhow, addoommadii u dhow. Mujiibun, waa axadka haddana ducado ajiiba. Bilwaraa mutawadidu, ay mutawadidu bilwaraa, waa Allaha khalqigiisa isjeclaysiiya, oo hanti buu ku siin, oo caafimaad buu ku siin, oo ilmo buu ku siin. Nicmooyinka uu ku siiyey awgooda ayaad Ilahay ku jeclaanaysaa subxaana wa tacala. Marka Ilaahay wuu iskaa jeclaysiinaya. Huwa Ilaahay alxayu, waa Allaha xayiga ah oo nool oo aan dhimanaynin. Waljinu walinsu yamuutuun, jin iyo insana waa dhimanayaan. Waalqayuumu, waa Allaha waxaa weeye u qumidda badan arrimaha nafsadiisa iyo arrimaha addoommada. Duljuudi, deeqda u saaxiibka ah. Waalghinaa, haninimadana u saaxiibka ah. Wa kulu sifaati alxamdi, xamdiga sifaatkiisa dhammaanteedna, lilahi tusnadu, ay tusnadu lilahi, Ilahay baa loo tiriyaa subxana wa tacaala. Ama wa kulu sifaati aljuudi waa lagu dhihi karaa, sifaatka Deeqsinimada dhammaanteedana Ilahay baa loo tiiriyaa subxaana wa tacaala. Shantan bayd aan hadda dul maray wuxuu Ilahay subxaana wa tacaala uga hadlayaa sifaatkiisa iyo tilmaamihiisa iyo magacyadiisa. Marka hore qaacido qaata macalin, magac walba Ilaahay leeyahay sifaa ka dhalanaysa. Maalan magacyada Ilahay waxaa ka mid ah asamiic, maxaa ka dhalanaya? Sifatu asamc, sifada maqalka. Alraxmaan Alraxiim waa isku macno, waa magacyada Ilaahay. Maxaa ka dhalanaya? Tilmaam, tilmaamtaasoo ah sifatu alraxma. Wakadalika asamiic walbasiir waxaa ka dhalanaysa sifatu samci wa sifatu lbasar. Qaacido labaad qaata, sifo walba ama tilmaam walbo Ilahay loo sheegana magac kama dhasho. Tilmaam walba Ilahay subxana wa tacaala lagu tilmaamana magac kama dhasho, laakiin magac walba Ilahay leeyahay subxana wa tacala sifaa ka dhalanaysa. Ilahay subxana wa tacaala magac bixin noogama baahna oo Ilahay asagaas ku magacaabay fi kitaabihi aw callamtahu axada min khalqik aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak. Yani magacyadaasoo ama aad kitaabkaagii sunnada ku sheegtay ama aad maaragtay aw callamtahu axada, addoon ka mid a addoommada aad bartay, aw ista'harta bihi, ama aad ku kaydsatay fii cilmi alghaybi. Oo magacyadu waa ka badan yihiin tiradan 99, lakin xadiid waxaa jira daciif oo tilmaamaya inay 1500 gaarayaan, lakin almuhim waa ka badan yihiin sifaatka Ilahi subxana wa tacala intaa. Cafwan, sifaatka Ilahi subxana wa tacala tirada 1500 waa ka badan yihiin. Xadiidkan tilmaamay magacyada Ilahay ma ahayne ambiyaday ahaayeen. Tirada ambiyada inta Qur'aanku sheegay waa 25, laakiin xadiis baa tilmaamaya ilaa dhowr kun iyo 1500 ilaa 4000 gaarsiinaya, laakiin waa daciif oo tirooyinka ambiyadana Ilahay baa garanaya subxana wa tacaala. Sheikhu wuxuu yidhi marka wanuthbitu akhbaar asifaati, sifaatka adiladeeda waan sugaynaa dhammaanteed, jamiicaha dhammaantood. Walidalika Imaam Ibnu Axmed raximah llah tacala wuxuu yidhi laa yuusafu Allah ila bima wasafa bihi nafsah, Ilahay lagu sifeen maayo ilaa wuxuu nafsadiisa ku sifeeyey mooyaane, aw wasafahu bihi rasuuluhu sala allahu alay wasalam, ama rasuulkiisa ku sifeeyey. Laa yutajaawazu alqur'aana walxadiid, qur'aanka iyo xadiidka laga tillaabsan maayo oo sifaat iyo magacyo aan Ilaahay isku sheegin lagu sheegi maayo subxana wa tacaala. Wanabra'u waxaan ka bari noqonaynaa min ta'wiili man, mid bedelistiisa uu bedelo sifaadka, midkaasoo qad kaana ahaaday yajxadu, mid waxaa weye diida sifaatka Ilahi subxana wa tacaala. Waxaan sidoo kale beri ka noqonaynaa qofka Ilaahay sifaatkiisa taxriifin ku sameeya, leexiya. Leexistu marka waa laba qaab: taxriifu lafdi wa taxriifu almacna. In lafdiga magacyada Ilahay la leexiyo oo magacii Ilaahay la bedelo, ya magacii Ilaahay la bedelo, ama in magaca Ilaahay tilmaamta uu tilmaamayey la bedelo, macnihii ay lahayd uu Ilaahay ka bedelo subxana wa tacaala. Oo maalan dadka qaar oo leexsan, afkaarta khaldan aaminsan, ayaa sifaatka Ilahay subxana wa tacala qaarkood macno kale ay u sameeyaan. Wuxuu ku leeyahay sifatu lyad, sifada tilmaamaysa gacanta Ilahay subxana wa tacaala, gacan maaha, waa alqudra, waa awood. Oo yad wuxuu ku tilmaamaya alqudra. Maxaa kugu kalifay baa leedahay? Maxaa ku kalifa? Inta badan waxaa ku kalifa inay sidaa u fakeraan. Hadduu fahmi lahaa aayaddii ku jirta fi suurati Fusilat, laysa kamilihi shayun wahuwa samiicu albasiir, fikirkaa khaldan kuma dhici lahayn. Oo markaad tirahda maxaad yad ugu fasirtay qudro, wuxuu ku leeyahay haddaan yad gacan ka dhigo, dee bini aadamkuna gacan buu leeyahay, Ilahayna gacan buu leeyahay, Ilahay bini aadamkii waxaa isku ekaanaya, labadii baa isku ekaanaya. Waa khalad. Ilahi subxana wa tacala markuu ka hadlay fi suurati Fusilat wuxuu yidhi laysa kamilihi shayun, wax la mida Ilahay ma jiro. Haddana muxuu yidhi? Wahuwa asamiicu albasiir. Ilahay waa samiici basiir. Soo bini aadamku wax ma maqlo, waxna ma arko. Haddii qaabku u fakerayo aan qaadanno oo aad tidhahdid samiic iyo basiir, dee bini aadamkuna wax waa maqlaa, maan Ilaahay samiic iyo basiir ba u diidno? Wuxuu ku leeyahay maya, toddoba sifood caqligaygaa sugay, inta kalena caqligaygaa diiday. Oo toddobadan sifood aad caqligaagu sugay maxaad ku sugtay? Waxaan ku sugay markaan sheegaya waxaan leeyahay waa Ilaahay baan u tiiriyey sifada, bini aadankuna lama mid aha. War hadda inta dhimanna sidaa dheh, oo sifatu lyad, sifatu lwajhi, sifatu lcayn sug, kadibna waxaa tidhahdaa bini aadanka Ilahay isma laha subxana wa tacaala. Marka cilladda ugu weyn oo haysata waxaa weeye markuu Ilaahay sifadiisa ka hadlaya yuu eegaya? Sawirka hor yaalla waa sawirkee? Sawirkii bini aadanka. Marka waana khalad qofka inuu Ilaahay subxana wa tacaala uga tusaale qaato bini aadan. Marka afkaartaasi waan ka beri noqonaynaa.
Oo Ilahay muxuu yidhi subxana wa tacaala: ina aladiina yulxiduuna, ya kuwa leexinaya magacyada Ilahay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi: wadaru aladiina yulxiduuna fi asmaa'ihi, ka taga kuwa leexinaya magacyada Ilahay subxana wa tacala oo macno aan lahayn u sameynaya, macno aan lahayn u sameynaya. Marka sheikhu wuxuu yidhi: falaysa yudiiqu alcaqlu, caqligu ma karayo, ma awoodo kunha sifaatihi, inuu garto sifaatka Ilahi subxana wa tacaala xaqiiqadooda oo kayfiyadooda, qaabkay u yaallaan garan mayno, caqliguna ma awoodo. Maxaa lagaa rabaa marka? Fasallim, nabadgeli oo u hoggaansan, lima qaala rasuulu, waxa rasuulka uu yidhi u hoggaansan, oo Muxamedu Muxamed ah sala allahu aleyh wasalam. Walidalika alimaam Albukhaari raximah llahu tacala wuxuu soo arooriyaa hadal oo uu yidhaahdo, wuxuu yidhahdaa: liana arisaalata min allah, risaaladu iyo waxyigu xagga Ilahay buu ka yimaadaa subxana wa tacaala. Wa calayna atasliim, annagana waxaa dusheenna ahaaday inaan hoggaansanno. Wa cala arasuuli sala allahu alay wasalam albalaaq, rasuulka korkiisana waxaa ahaaday inuuna soo gaarsiiyo. Marka risaaladu xagga Allay ka timaadaa, rasuulkaana soo gaarsiinaya, annaguna waa hoggaansamaynaa oo waxaan leenahay intaa Ilahay yidhi baan dhahaynaa subxaana wa tacaala. Huwa Ilaahi assamadu, waa Allaha asamad. Asamad waxay ku jirtaa oo laga qaatay sifadan qowl Llahi jala wacala: qul huwa allahu axad allahu samad. Samad marka laba macno waaweyn baa loo sheegaa. Macnaha koowaad waa macnaha ugu maaragtay loo garan ogyahay oo ah in Ilaahay assamad macnaheedu noqoto waa Allaha addoommada baahiyadooda ay ula qastaan, oo kii hanti raba Ilahay buu weydiin, kii gargaar raba Ilahay buu weydiin, kii nabad raba Ilahay buu weydiin subxana wa tacaala. Weydiisiga marka addoommadu ay weydiinayaan Ilahay subxana wa tacaala ama qasadka Ilahay ay u qasdayaan, sifada tilmaamaysa waa sifatu samad. Macno kalena culamadu waa u sheegen, waxay yidhahdaan: asayid aladi kamula fii su'didihi, waa Allaha sayidnimadiisu ay dhammaystirmatay, waa Allaha sayidnimadiisu dhammaystirmatay. Alcaali, allihii sareeyey, licidmi sifaatihi, sifaatkiisa oo weyn awgii ayay addoommadu Ilaahay u qasdaan subxana wa tacaala. Soo Ilahay razaaq ma aha oo fataax ma aha oo caliim ma aha oo qaadir ma aha, maadaama sifaatka uu leeyahay ayay addoommada Ilahay u qasdayaan subxana wa tacaala. Waxaan ka soo gudbay wax yaroo dardaaran ah. Qofka markuu rabo Ilahay inuu baryo subxana wa tacala, laba qaabaa loo baryaa. Inuu qaab mujmala u baryo, Ilaahu waxay sii uu yidhahdo, Ilahu waxaasan u baahanay sii, ama inuu qaab mufasala u baryo. Qaabka mufasalku waa in waxa aad rabto magaca tilmaamaya aad Ilahay ku barysid. Maalan risqi baa rabtaa, yaa razaaq, Allah razaaqo waxay sii, ya arzaaq. Naxariis baad rabtaa, yaa raxmaan baad leedahay. Haninima rabtaa, alghaniy baad ku ducaysan. Marka Ilahay muxuu yidhi? Walilahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha. Ilahay magacyo wanaagsan iyo tilmaamo wanaagsan baa u sugnaaday, magacyadaa Ilaahay ku barya subxana wa tacala. Marka qofka hadduu rabo in ducadiisa la ajiibo, waa inuu maaragtay magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamta ay tilmaamayaan iyo baahidiisu isleeyihiin. Walidalika sidoo kale arsaaqda waxaa ka mid ah ilmaha. Marka maalan Ilahay ilmo rabtid inaad weydiisatid, yaa razaaq baad leedahay, Ilaahu igu arsaaq ilmo wanaagsan oo baariya. Huwa Ilaahay assamadu, waa Allaha addoommada baahiyadooda ula qasdaan, alcaali sareeya, licadmi sifaatihi, sifaatkiisa weyninkiis awgii Ilaahay u qasda subxaana wa tacaala. Wa kullu jamiici alkhalqi, maadaama markaa tilmaamaha Ilahay leeyahay asagaa loo qasdayaa. Wax Ilaahay ku lamaan ma jiro. Ilahay iyo Sheekh hebel ma jirto, Ilahay iyo Sheekh Cabdiqaadir ma jiro, Ilaahay rasuulkiis ma jirto. Dadka qaar baa ku dhaartay Ilaahay rasuulkiis baa waxaas maaragtay. Alla iyo rasuulkii laysma raaciyo. Nabiga sala allahu alay slam saxaabi saxaabada ka mid ah ayaa waxbuu ka hadlay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: qul in sha Allah. Markaasuu yidhi may, waxaa la yidhi: qul maa sha Allah, maa sha Allah dheh. Markaasuu yidhi: maa sha Allah wa shi't, hadduu Ilaahay doono adna aad doontid. Marka nebigu aad buu xanaaqay sala allahu alay slam. Intuu aad u xanaaqay oo kacay buu yidhi: ajacaltanii lillahi niddan, ma ani Ilahay ba waxaan iska keen dhigtay inaan isku mid nahay? Marka Ilaahay rasuulkiisana laguma dhaarto. Man kaana xaalifan falaa yaxlif ila billah. Qofka hadduu dhaaranayo Ilahay muu ku dhaaran subxana wa tacaala, rasuulka lagu dhaaran maayo. Ilahay rasuulkiisana, Ilaahay iyo qof kalena laiskuma lamalayn karo.
Oo Ilaahay qof kalena meel islama galaan, Ilahay sheekh hebelna meel islama gasho. Walidalika shirkigu, ama markay culamadu ka hadlayaan xaqiiqatu shirk, waa in Ilahay subxana wa tacaala wixii iska lahaa aad qof kale kula wadaajiso. Waa in Ilahay subxana wa tacaala wixii uu iska lahaa aad qof kale kula wadaajiso. Wa kullu jamiici alkhalqi, dhammaan addoommadana, lilahi yasmudu, Ilahay bay u qasdaan subxana wa tacaala. Caliyun, Ilahay subxaana wa tacaala waa Allaha caliga ah, sareeya, calaa daatan. Marka magaca Cali oo in Ilahay subxaana wa tacaala sareeyo saddex arrin bay keensanaysaa. Calaa daatan, in Ilahay subxana wa tacaala daat ahaan nooga sareeyo, oo Ilahay daatadiisa waa naga sareysa subxana wa tacaala. Aayado badanaa tilmaamay, fidradaa tilmaamtay. Ilmaha yare haddaad ku tirada Ilahay halkuu naga jiraa, Ilahay waa naga sareeyaa buu leeyahay subxana wa tacaala. Qofka xataa caqiide ahaan u diida inuu Ilahay ka sareeyo, isagoo is-ilaawood arkaysa. Waxaan TV ka daawaday wadaad diidan in Ilahay ka sareeyo subxana wa tacaala. Markuu haddana TV-gii xirayo duceeyey, markuu duceynaya waxaa cajiiba, indhihii buu haddana kor u taagaya. Maxaa indhaha kor ugu taagaysaa marka hadduusa Ilahay kaa sareyn subxana wa tacaala? Maa dhinac kale eegti. Marka hadduu qofku xataa caqiide ahaan u deedo, marka dambe fidrada diideysa in Ilahay ka sareeya subxana wa tacaala. Wa qadran, Ilahay qadar ahaan iyo sharaf ahaan waa sareeyaa. Oo Ilahay markuu gaalada ka hadlayay muxuu yidhi? Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi. Ilaahay maysan sharfin sharaftii uu lahaa, Ilahay maysan sharfin subxaana wa tacaala. Wa qahruhu, ay wa culuwu qahrihi haabitun bilkitaabi wasunna. Ilahay subxaana wa tacaala awood ahaan inuu nooga sareeyo ama uu yahay Allaha addoommadiisa qasba, sareynteed Ilahayna waa u sugaynaa subxaana wa tacaala. Oo Ilaahay dadku waa dilaa, xanuun buu ku keenaa, amni daruu ku keenaa, waxaa Ilahay baa maamulo subxana wa tacaala, ayadoo waxaa weeye xikma ay jirto ay ka dambayso, xikmaana ka dambaysa. Waxyaalahan dadku ay leeyihin shar baa igu dhacay, ee adigay shar ahaan kuu tahay mooyaane, xagga Ilaahay marka ka imaanayso shar ahaan maaha subxana wa tacaala. Marka Ilahay daat ahaanna waa u sareeyaa, qadar ahaanna waa u sareeyaa, awood ahaanna Ilahay waa u sareeya subxana wa tacaala. Qariibun, Ilahay waa dhow yahay subxana wa tacaala. Oo qariiba, qariibnimadu waa qariib waxaa la yihahdaa khaasa. Ilahay subxana wa tacala dadka mu'miniinta buu dhow yahay, qofka sujuudsan buu Ilahay u dhow yahay subxana wa tacaala, oo waa ku maqlaya. Wa mujiibun, Ilahayna waa kaa ajiibaya subxana wa tacaala. Maalin asagoo safar ku jira nabiga sala allahu alay wasalam ayaa saxaabada aad codka kor ugu qaaday. Marka nabigu uu la hadlay, arbicuu calaa anfusikum, arbicuu calaa anfusikum, nafsadiina waxaa weeye u dhimriya, inakum tadcuuna samiican qariiban, waxaad baryaysaa Alla samiica qariibaad baryaysaa, ee codkiina hoos u dhiga, codkiina hoos u dhiga. Ilahina subxana wa tacala wuxuu yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Hadday kaa weydiiyaan waxaad tidhahdaa fainii qariib, waxaa weye waxaan ahay mid dhow oo haddana mujiib, axadka ducada ajiiba ah. Bilwaraa mutawadidu. Cabdifataax, ninkaa wac dambe dharka madow wata. Bilwaraa mutawadidu, ay mutawadidu bilwaraa, waa Allaha isjeclaysiiya khalqiga. Oo Ilahi subxana wa tacaala arsaaq buu ku siin, hani buu kaa dhigin, oo waxaa weeye carruur buu ku siin, oo amni buu ku siin, oo nicmuu ku siin, oo cibaadadu kugu hanuunin. Markuu dee nimcooyinka Ilahay ku siiye subxana wa tacaala aad aragto, Ilahay waad jeclaanaysaa subxana wa tacala. Ilahay markaa waa iskaa jeclaysiinaya subxana wa tacaala. Huwa Ilaahay alxayu, waa Allaha xayiga ah oo nool oo aan dhimanayn. Nolosha Ilahay subxana wa tacala waxay nolosheena uga duwan tahay saddex arrimood. Waa marka koowaad nolosha Ilaahay wax cadam ah kama horeeyo, laakiin insaanku intuusan noolaan ka hor maxaa ka horeysay? Eber buu ahaa. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuuran. Insaanku wuxuu soo maray waqti aan xataa la aqoonba, waqti aan la aqoon buu soo maray. Lakin Ilahi subxana wa tacaala cadam kama horeyn. Sifada labaad ee sifatu lxayi, nolosha Ilahay subxana wa tacala nolosheena uga duwan tahay, nolosheena dhammaad baa ku yimaada, lakiin nolosha Ilahi subxana wa tacala dhammaad kuma yimaado. Sifada saddexaad oo nolosheena uga duwan tahay nolosha Ilahay waxaa weeye waxbaa nolosheena kusoo darisma, Waan xanuunsanaynaa, waan dhimanaynaa, waa maaragtay waxbaa nagu imaanaya, cillad baa nagu imaanaysa. Oo culamadu waxay yidhahdeen subxana wa tacaala nolosha bini aadamka yactariiha naqsun, naqsi baa ku imaanaya, naqsi baa kugu imaanaya. Marka saddexdaasay uga duwan tahay nolosheena Ilahi subxana wa tacaala. Alqayuum waa Allaha u qumidda badan nafsadiisa oo howlihiisa Ilahay baa qabsada subxana wa tacaala. Waalqaa'im bigayrihi waa Allah subxana wa tacala sidoo kale u qumidda badan alla ghayrkii, oo nolosheena waxa kala haya mid dilaya, mid noolaysiinaya, mid caafimaad siinaya, mid ilaalinaya, mid maaragtay imtixaanaya, waa Ilaahay subxana wa tacaala. Nolosheena qofka u qumay waa Ilaahay subxana wa tacaala. Walidaalika qofka doonaya, Nabi Maxamed sal lla ly slam maalin wuxuu soo galay guriga Faatima radia allahu canha. Aad ula socda xadiidkan. Wuxuu ku yidhi: yaa Faatima, maa yamnacuki an taquulii idaa asbaxti wa idaa amsayti? Maxaa kuu diiday inaad tidhaahdid markii waaga uu kuu baryo ama galabtii la gaaro: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiif aslix lii sha'nii kulah walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn. Allaha xayiga ah oo qayuumka ah, aslix lii sha'nii kulah, arrinkaygo dhan Ilaahu ii hagaaji, oo nafsadayda hagaaji, oo shaqadayda ii hagaaji, oo cibaadadeeda ii wanaaji, oo ilmaha ii hagaaji. Walaa takilnii ilaa nafsi darfata cayn, nafsadaydana ilbiriqsi ha ii tala saaran, oo nafsadayda ha ku hadlayn, ayada ha isku hadlayn, ee nafsadayda adiga ii ilaali. Marka ducadaa runtii waa ducaa muhim ah inuu ku ducaysto qofka fi subxi walmasaa, galabtii iyo habeenkiiba. Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiif aslix lii sha'nii kulah walaa takilnii ilaa nafsi darfata cayn. Oo culamadu waxay yidhahdaan cibaadada, qowl llahi jala wacala iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, yanqasimu annaasu fi hadihi alaaya ila arbacati aqsaam. Aayaddan afar qayb bay ummadda u qaybsamaan. Qayb Ilaahay caabudaan lakiin ma tala saartaan. Waxaan ku bilaabaya marka hore dadka wanaagsan. Qayb Ilaahayna waa caabudaan, Ilahayna waa tala saartaan subxaana wa tacaala, oo cibaadadii iyo tala saarashadii waa isku daraan. Qaybna Ilaahay bay caabudaan laakiin Ilahay ma tala, qaybna Ilaahay way tala saartaan laakiin ma caabudaan. Waa la khayraya insha Allah, way hagaagaysaa insha Allah, waan ficnaan doonaa insha Allah, noo soo duceeya. Ilahay caabudi maayo laakiin Ilahay uu iska tala saaran, waa hagaagaynaa. Qaybta saddexaadna waa qayb Ilahay caabudaysa laakiin aan tala saaranayn. Isagaa isku haysta nin wanaagsan inuu yahay, isagaa isku haysta inuu meeshan yaa awooddiisa ku yimi. Walidaalika markuu imaamku yidhahdo xaya cala asalaa, maxaana la faray inaan dhahno? Laa xawla walaa quwata ila billah. Allow xaylad iyo awood aan halkan ku imi ma jirto ilaa adiga mooyaane. Qaybna Ilaahay ma caabudo, Ilahayna ma tala saartaan subxana wa tacaala, waa gaalada. Marka waxaa la rabaa qofka inuu Ilahayna caabudo subxana wa tacaala, talana saarto. Haddaad maanta weysaqaadka u socoto, waa inaa Ilahay weysaqaadka u tala saarataa. Biraxmatika astagiith aslix lii sha'nii kulah walaa takilnii ilaa nafsi darfata cayn. Kadib sheikhu raximah llahu tacala wuxuu yidhi: duljuudi, Allah deeqsiga u saaxiibka ah, waalghina, Allah haninimada u saaxiibka ah, wa kullu sifaati alxamdi, xamdiga dhammaan sifaatkeedu ama deeqsinimada dhammaan sifaatkeedu lilahi tusnadu, ay tusnadu lilahi, Ilahay baa loo tiiriyaa subxana wa tacaala. Ilahay baa deeqsi dhammaystiran ah. Alghina, Ilahay waa hani. Dad qof annaga naga midana waxaa laga yaabaa in la yidhahdo qofka waa hani. Maxay kula duwan yihin? Waxay kula duwan yihiin haninimada Ilahay subxana wa tacaala waa daat ahaan, Ilahay daat ahaantiisa uu hani u yahay, laakiin haninimada bini aadamku waa nisbi. Markii horena wax ma haysan, markan dambe laftigii ma oga inuu haysan doono, markan laftigii uu haysto ya kuma filna, cillad iyo imtixaan iyo waxbaa ku jira. Marka haninimada bini aadamku maaha haninimo maaragtay daat ahaana ma ahe, kuma dhalan ya, waa haninimo nisbiya, siduu maanta u helo birina u weyi karaa. Insha Allah intaasaan ku ekeenaynaa, beri baan insha Allah dhamaystiraynaa. Waxaa loo baahan yahay marka sifaatkan Ilahi subxana wa tacala iyo magacyadiisa la tilmaamayo qofka inuu marka hore Ilaahiisa barto subxana wa tacaala. Waxa looga gol leeyahay waa ina Ilahay barato subxana wa tacaala. Dabadeedna sifaatka Ilahi subxana wa tacala waxay keensanayaan waa inaad ku dhaqaaqdo, sida inaad caabuddo Ilahay, ku mahdiso Ilahay, tala saarto subxana wa tacaala. Ya dad badanoo waxaa jira muslimiin ah aan caqiidadooda inta badan hagaagsanayn oo aan kala saari karin Ilaahay iyo rasuulkii subxana wa tacaala, Ilahay bini aadan aan kala saari karin oo ay iskaga khaldamayso. Masalan, sifaatka Ilahi subxana wa tacala waxaa ka mid ah sifatu samci, Ilahay inuu wax walba maqlo, inuu Ilahay wax walba arko. Marka waxa laga yaabaa qof muslim inaad aragto ku dhahaya naga aamus, Sheekh hebel baa na maqlaya. Waxa uu siiyana waa sifaatka Ilahi subxana wa tacaala. Sheekh culamada Soomaaliyeed wuxuu iga sheekey, wuxuu yidhi nin baa israacnay, wuxuu yidhi Sheekh hebel baa na maqlaye, naga aamu. Waan baxnay buu yidhi, soo baxay, waa israacnay, diyaarad baan isla raacnay, maaqan xaramkay u socdeen mise gobollada. Had waan weydiiyey buu yidhi, haddaba na maqlaya? Wuu aamusay buu yidhi. Ha aamusin buu yidhi, ama waxaad tiradaa Sheekh hebel maqalkiisu intaasuu ku egyahay, ama Ilahay buu la mid yahay subxana wa tacala, maxaad u aamusin? Ila markii aan joognay meeshii dhulka ahna wataad igu tiri Sheekh hebel waana maqlaa, hadda mana maqlaa. Marka qofka biniadamka subxana wa tacala waa inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa kala saari kara subxana wa tacaala, ay iskaga khaldamayn. Cabsida Ilahay xaqa u leeyahay Ilahay ka cabsatid, jaceylka Ilahay xaqa u leeyahay subxana wa tacala aad ka cabsatid. Lanna cabsida iyo qowfku isagaa noocyo badan leh. Mid dabiici baa iska jira, dhib ma laha, mid bini aadanka qofku iska jeclaado ilmihiisa, reerkiisa, laakiin midda cibaadadaha Ilahay baa iska leh subxana wa tacaala. Maantana waa jimco, salliga nabiga subxana wa tacala in la badiyo, salliga nabiga aan badino sala allahu alay wasalam. Maxaa yeele nabiga lagu saliyo sala allah alay slam saddex faa'iday leedahay. Faa'idada koowaad waa alimtithaal biamri illahi jala wacala, in amarka Ilaahayna amray aan ku dhaqanno oo ahaa yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima, oo amarkii Ilaahayna amray waan qaadanay sala allahu alayhi wasalam. Faa'idada labaad, xaqa uu nebiga nagu leeyahay sala allahu alay wasalam waxaa ka mid ah inaan ku sallinno. Maxaa yeelay maanta xaqan iyo islaamnimadan iyo iimaankan iyo cibaadadan isagaa sabab ahaa oo na tusay. Adigoo jidka ka dhunsan haddii maanta qof jidka kuu tilmaamo, soo xaq kuguma laha. Marka nebigu xaq buu nagu leeyahay sala allahu alay wasalam, oo xaqiisay ka mid tahay in nebiga lagu saliya sala allahu alay wasalam. Faa'idada saddexaad, qofka nebiga mar ku saliya sala allahu biha cashra, Ilahay baa wuxuu ku salinayaa 10 jeer ku salinaya sala allahu alay wasalam. Waxyaalo badan waxaa jira dadku sidoo kale ay ka cawdaan ducada, ducadeyda lama aqbalin. Ducadu marka hore shuruud bay leedahay. Qofka hadduu shuruudda ducada la yimaado, Ilahay waa ka aqbalaya subxana wa tacaala. Marka ducada qofka uu ducaystay haddii laga aqbalo, saddex jeer baa laga aqbalaa, saddex qaab baa looga aqbalaa oo mar walba khasaaro ma laha. Qaabka koowaad waxaa looga aqbalaa wixii aad Ilaahay weydiisatay in Ilaahay ku siiyo subxana wa tacaala. Arrinka labaad, in Ilaahay ducadan aad weydiisatay dhib kugu soo socday kaaga celiyo subxana wa tacaala. Dhib kugu soo socday ayaa waxaa lagaaga celiyey ducada aad ducaysatay. Qaabka saddexaad oo qofka ducada looga aqbala waxaa weeye in Ilaahay waxaad weydiisatay wax kaaga fiican oo kaaga wanaagsan oo ku wanaagsan lagu siiyo. Yani wixi aad Ilahay weydiisatay wax kaa wanaagsan baa lagu siinaya, lagugu bedelaya. Marka dembigeena Ilahay ha dhaafo, dembiga waalidkeena Ilahay ha dhaafo, inta xanuunsan Ilahay caafiya subxana wa tacaala, inta dhibaataysan Ilahay dhibka ka qaado, inta murugaysan Ilahay murugta waxaa weeye ha ka faydo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu ilmaha noo hagaajiyo, khaatimada noo hagaajiyo, nagu dilo annagoo Ilahay caabudayna subxana wa tacala dariiqiisa saxda hayna. Walaaladeena muslimiinta la gumaadaya in Ilahay subxana wa tacala u gargaaro, culayska Ilahay subxana wa tacaala ka feedo, cadowgooda Ilahay ka qabta subxaana wa tacaala. Sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.